Afar cunug, shan cunug, lix cunug, toddoba cunug adiga oo jiidayo in aad dukaanka aadid oo aad ka soo adeegatid, ilmahaadii dhan ayaad qaylinayo, adigii ayaa qaylinaysid, kulligiin waad iska daba qaylinaysiin: "War inta ka soo bax, war ha taabanin." Ummadii dukaanka adeega usoo doonatay fajac ayay wada qabaan. Waxay isleeyihiin: "Qoftan maxaa ka qaldan? Ilmahan maxaa ka qaldan? Dolow dadkan ma maanta ayay Finland imaadeen?" In aad, ma aragtay, heerkaas dhan, ma aragtay, ummadda aad u dhibto, adigana aad isdhibto, ubadkaadana aad dhibto, mujtamaca aad usoo guurtana ay noo arkaan dad, ma aragtay, qariban, dad bilaa qorsho ah, dad bilaa, ma aragtay, aqli ah aan nahay. Maxaa kugu kalifay? Maanta waxaan ka hadlaynaa videogeena arrintaas ayuu quseeyaa. Maxaa ku qasbo hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha joogo, khaasatan waddanka Finland joogo, in ay lix cunug iyo toddoba cunug dukaanka inay u wataan? Videogaas ayaan kala dhigaynaa. Soo dhawaaw YouTube channelkayga, wax badan ayaad ka faa'iidaysaa. Subscribe, like, comment intaba haddaa saartid, lacag kaama baxaysa, laakiin YouTube channelkayga wax badan ayaad ka faa'iidaysaa. Waa Uma Mansuur oo idin leh kaalaya, arrintaas ayaan kala dhigdhigaynaa maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Uma Mansuur maanta maxaa idiin haysaa? Maanta waxaan idiin hayaa video ay gabdhaha baayooyin aad iyo aad u fara badan ay iga soo codsadeen ama ra'yi ay iisoo gudbiyeen inaan mawduucaas aan kasoo hadlo. Videogaas ayaa maanta idiin hayaa. Waa video aad iyo aad, maaragtay, u qiimo badan. Videogaas ayaa, maaragtay, ka wada hadlaynaa. Adduunyadana waxaa fiican dadka, maaragtay, inay wax isku sheegaan. Qofka walaalka ra'yigii waxaa laga yaabaa adiga markaas kaa maqan inuu asaga ku jiro. Marka arrintana mar walba waxaa fiican wixii markii laga wada hadlo ayaa xal loo helaa. Videogaas ayaa maanta ka wada hadlaynaa. Soo dhaweysa, gambarkaada soo qaado, waxaan ku dhahay koobkaada shaaxa soo qaado, waxaa jeceshaha biyo kulul, waxaa markaas adiga aa jeceshaha inaa markaa Uma Mansuur dhegaysanaysa inaa cabtid. Videogaas ayaan maanta ka wada hadlay. Aqwaantii sidaan idiin sheegay oo videogaas ayaa maanta ka wada hadlaynaa. Gabar abaayo ah ayaa waxay igala soo hadashay Snapchatkayga oo, maaragtay, waxay igu dhahday: "Uma Mansuure abaayo, sideebaad u aragtaa haddii aad mawduucan, maaragtay, aad kasoo hadashid? Waa arrin loo baahan yahay. Marka waxaan jeclaynsan lahay ina arrintan aad kasoo hadashid." Sida aan ognahaba, haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee, maaragtay, qurbaha joogo, hooyooyin ayaa nahay dhammaanteen, ubad ayaan haysanaa. Meel walba aan joogno, ubadka Ilaahay hanoo barakeey. Inta aan ubadka haysana mugdiga Allaha ka saaro, nolosha iyo iftiinka iyo farxadda Allaha usoo saaro. Maadaama ubad haysano, ubadka laga yaabaa hooyo kastaba duruuf gooni ayay ku suman tahay, hooyo kastaba xaalad ayada u qaasa ayaa haysato, hooyo kastaba nolol ayada, ma aragtay, ee markaas Ilaahay, maaragtay, qadarteedii ka dhigay oo ayada ay, ma aragtay, loo qoray habeenkii xab iyo biyaheed ayay ku nooshahay. Hooyo kastana, ma aragtay, wixii Ilaahay calafkeeda ka dhigay oo adduunka maalintay imaatay loogu talagalay ayay haysataa, ayayse cunaysaa. Runta markii laga hadlo, qofka bini-aadanka waxaa fiican, duruuf way jirtaa, xaalad adag way jirtaa, ilmahaada isku nuug way noqon karaan, ilmo yaryar waad haysan kartaa, waqtiga cariiri wuu kugu noqon karaa, qof aan garab haysan waad noqon kartaa oo garablaaya ama aanba hooyo keligeed taagan in aad tahay. Hooyooyinka qurbaha joogo 95% waxaan u badanahay hooyooyin keligood ah. Ma laga wado hooyada markay keligeed tahay aysan laga wado inay tahay hooyo aan, maaragtay, nin haysan ama inay single mother tahay. Sababta marmarka qaar single mothernimada ayay sharaf weyn ku jirtaa, oo waxaad single mother markaa ta sharaf ayaad bahaysataayo, qof walba oo aad garab weydiisato ayaa garab ku siinayo. Qof walba, gabadha dariskaada ayaad garab ka helaysaa, sababta way ku ogtahay in aad tahay hooyo keligeed ah, hooyo keligeed degan, hooyo, ma aragtay, aan saacadda zawj haysan oo single mother ah ama hooyo keligeed ah. Marka garab ayaad ka helaysaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay taagan tahay in aad muuqaal ahaan, dhaqan ahaan, maaragtay, markii kor lagaa arkayo habka u dhaqmaysid aad single mother aad ka tahay, laakiin markii, ma aragtay, la dhaho qabitaan aad tahay, gabar la qabo oo marwe ayaa tahay.
Oo nin ayaa ku qabo oo aad xaaskiisa tahay oo guri ayuu kaala soo baxaa. Dhibaatada ugu weyn ee maanta hooyooyinka qurbaha haysatana waa noocaas, in ay hooyadii ayadoo xaas ah ay haddana single mother tahay. Gabadha single motherka ayada hasha soo dhig, waa hooyo karti leh, waa hooyo u bareertay maaragtay inay ilmeheeda keligeed korsato. Single mothernimaduna ma ahan ceeb, ma ahan. Haddii maaragtay laisfahmi waayo, hadduu calafku dhammaado, mar walba wuxuu xalka ku jiraa iyo wanaagu in maaragtay sidii shala wanaagga laiskugu guursado wanaagga lagu kala tago haddii aan laysla noolaan karin. Laakiin adiga oo maanta gabar la qaba ah, adiga oo marwe ah, adiga oo ma aragtay maanta xaas ah ayaad haddana single mother tahay. Sideen single mother ayaan ku nahay ama sidee single mother ku noqonaysaa, Uma Mansuur, ay hooyo la qabo? Waxay ku noqonaysaa mar allaale markaad suuqyada tagto ama markaad maaragtay meelaha adeega tagto, dukaamada aad joogtid, waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo wadata shan cunug oo 4 jir u weyn yahay, ama waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo wadata afar cunug oo 5 jir u weyn yahay, ama waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo lix cunug weydato oo 5 jir u weyn yahay. Ubadku waa arsaaqad uu Ilaahay bixiyo waaye. Waxaana dareemi karo qofka ubad la-aanta soo maray iyo qofka og baahida ay leedahay in aysan indhahaadu ma aragtay ku nuursanin waxaad adiga dhashay, ubax adiga aad dhashay aada daawato. Qofka aan haysan, qofkaas ayaa ilmo la-aanta dareemi karo. Ilaahayna ha siiyo ubad kheyr qabo. Hooyooyinkeena kale marka oo ubadkeysano oo Ilaahay nimcadaasna siiyey, oo maanta dad badan oo maaragtay annaka Ilaahay maaragtay laga yaabo inay nooga dhow yihiin, laga yaabo maaragtay Ilaahay agtiisa inay maaragtay naga fadli badan yihiin ayaa laga yaabaa haddana inaysan ubad haysanin. Adiga markii Ilaahayga ubadka ku siiyey, muxuu kuu siiyey damiirkaada in aad ubadkaada dadka kale ku dhibto? Hadalka si fiican inaa u dhegaysatid oo u dhuxdid ayaa fiican. Markaan ku leeyahay ubadkaada inaad dadka kale ku dhibto, waxaa laga wadaa markaad adoo shan cunug wadato dukaanka tagtid oo intaa adeegaysid ay dukaanka gadaal kasii gadiyaan, oo mid uu inta ka qaaq leeyahay oo adiga aa inta ku qaylinaysid, ummadii mujtamacii aan u soo guurnay oo aan la deganahay maxay naga qaadanayaan? Lambar koo, waxay naga qaadanayaan dhaqankeena ayay la yaabayaan. Waxay leeyihiin, "Waxaanoo ilmo ah sidee dukaamada ugu soo waday?" Dukaamada markaad tagtid ama meelaha maaragtay adeega markaad tagtid ama dukaamada dharka ama dukaamada adeega ah, ma arkaysid nin cadaana iyo naag cadaana ama waxay rabaan ha noqdaan, afar cunug, shan cunug wax jiidaya ma arkaysid. Xataa aniga dumarka madowga ah oo wadanka Africa ayaga xataa nagala soo jeedo, aniga weligay ma arkin naag Afrikaan oo shan cunug iyo lix cunug wadoo dukaan ka adeeginayso, qaylinayso. Hooyooyinka Soomaaliyeed, khaasatan aniga wadanka Finland ayaan joogaa, Yurub oo dhanna waa isku mid. Maraykan ha joogto, Yurub ha joogto, meel walba ay joogaan waa sidaas. Mar allaale markay dukaanka aadaysa, shan cunug, afar cunug, lix cunug ayay jiidaysaa. Maanta duni horumarta ayaa joogtaa. Ilmaha waxaa jiro xanaano ama meesha maaragta hooyooyinka ay ilmaha geeyaan markii ilmaha loo sii haayo. Okay, ilmahaada waqtiga ay kaa maqayiin inaad soo adeegata maxaa kuu diiday? Waqtiga ay ilmahaada guriga ka maqayiin inaad soo adeegata maxaa kuu diiday? Maad baxdid subaxii markaad ilmaha xanaano geysa, maad soo adeegatid? Haddana cilada ugu weyn ma aragto oo aniga aan cudurdaar ugu waayey oo aniga maaragtay aan la yaabaa waxay tahay, maanta lama dhahaayo waa hooyo shaqayso, waqti ayay weysay. Inta badan waxaa u badantihiin 95% guri joogto ayaa tihiin, 95% ceere ayaad qaadatiin, 95% keela ayaa idin biisho. Maxaa marka kuu diiday, maadaama aadan Cali iyo Cumar hayninin, saaka markii ilmihii ay kaa wada tageen, ay kaa aadeen iskuulkii, qaarna aad xanaanadii u dirsatay, maxaa kuu diiday inaad inta baxdid cunuga kuugu yar aad riixatid ood soo adeegatid? Okay, haddii aanba dhaxnaba, inkastoo aniga mar walbana gabdhaha waan kula taliyaa, gabdhaha inta badan maaragtay aan maaragtay koorsooyinka siiya ama gabdhaha aan la taliyo ama gabdhaha WhatsAppyada aniga guruubyadayda ku jiro waan u sheegaa. Waxaan ku dhahaa waa inaad samaysid in aad soo adeegatid waqtiga maaragtay ilmahaada qof kaa reebaya aa haysatid. Okay, sida hadda markaa idin dhahayay single mother ayay tahay, waana la qabaa, waa tan oo kaleeto. Okay, ninka ku qabo hadduu ma aragtay ilmihii xanaano kuu geyn diiday, waxaanba dhahana dhib male, adiga geyso, ase adiguba shaqo kale ma hayside. Haddii uu ma aragtay ilmihii iskuul uu arrimihiisa kula soo xalinayn, dhib male, ase adigaba shaqo kale ma hayside, ayaka ayaad shaqaalo u tuuceer ayaad ku qaadataa, guriga ayaad la fadhisaa. Laakiin maxaa diiday waqtiga adeega aa aadaysid, xataa hadduusan ilmo ku weynayn, ilmaha dhan markaad seexisid oo waqtiga waa aragteen dukaamada qaar, Prisma dukaanka weyn, maanta wax walbaad ka helaysaa, qof nool intaan ka ahayn Ayaa maqan, 24 saac ayuu furan yahay. Maxaa kuu diiday fiidka hore ilmaha inaad inta sariiraha wada saartid, aad idhaahdid casho qurux badan intaad u samaysid, koobkiisa shaaxa hordhigtid, "Walaalow, halkas iigu fadhiiso, ilmaha maaragta kor leh iiga fiiri," inaad dhahda? Maxaa kuu diiday? Asaa waxaa tiri ilmo iima haynaya, ma ogta? Hadduusan ilmo kuu haynaynin, maxaa u diiday in uu ilmihii uu ma aragtay sii ilaaliyo? Maxaa u diiday? Maxaa ilmo badan inaan isdaba yaacino oo ilmo badan isdaba jiidno oon dukaamada khaylino oo ilmaheenii la dhibsado oo ilmaheenii dukaanka qasaan oo adigii madax xanuun kugu dhaco oo waxaad gadanaysid ma ogid oo waxaa u baahanta ma ogid oo buug iyo qalin ma wadatid oo waxa adiga dhan confuse ayaa ku haysto? Sideed u adeegi kartaa shan cunug iyo lix cunug iyo afar cunug adigoo wado? Ani waxaan la yaabay, ma annakaa rabno inaan iswaalno? Adoo maanta nolosha kugu adag tahay, adoo maanta haysan garab, adoo maanta haysan aabbe ilmihii kula korsanaa, haddana markaad adiga nolosha isku sii adkaysid ood noloshii adiga cariiri iskaga sii dhigtid, dee waad ku waalanaysaa. Ama ubadkaada dad korisidna nolol foolxun ayaad ku korinaysaa. Marka maxaa kuu diiday in aad waqti kaligaa inta baxday dukaanka aad waxaada daf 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 soo siisatid, kadibna yaangadaada aad kusoo boodid? Gabaraad saaxiibatiin ayaad uga taga kartaa, qofaad walaalatiin ayaad uga taga kartaa, waqtigay kaa maqyiina soo adeega kartaa, asagaadba ma aragta baryi kartaa oo dhihi kartaa, "Walaalow, ilmaha isii." Xataa lacag ayaad siin kartaa. Waxaad dhihi kartaa, "Aniga walaalow waxaan rabaa in aan dukaanka nooga soo adeego, inaan ilmaha maaragta wax usoo gado. Please and please, ilmaha lasii joog 2 saac, 3 saacadood ayaa noo soo adeegaa, saacaddii 10 euro ama 20 euro ayaan ku siinayaa." Hadduusan kuu heynaynin, asa ilmihii wuu kula dhala, laakiin ma kuu heynayo soma, maad lacag siisid? Ani waan qabaa, lacag sii. Waxaad tidhahdaa, "Xaaja, halkas fadhiiso, 50-kan yuuro ayaan ku siinaa, 100-kan yuuro ayaan ku siinaa, waan soo adeegayaa." Hadduu markaas asaga xishoodo ku dhoonaa, "Lacag kaama rabo, ilmu waa ilmaheygii, anaa heynaya, ha kuu haayo." Haddii aad helaysid qof kaleeto, gabar kaleeto maaragtay aad markaas uga tegatid oo lacag aad siisid, ayada sii. Haddaad haysatid kuwo waaweyn oo adiga aad iskaga tegi kartid oo adiga maaragtay aad adiga dhashay oo ishayn karo, iskaga tag. Laakiin waa laga qurxoon badan yahay inaan shan cunug iyo afar cunug iyo 10 cunug iyo aan xanaano, aan jiidno maaragtay meelaha adeega iyo dukaamada iyo aan jiidno. Ilmahaada markaad meesha cayaarta geenaysa iska wada wada, Ilaahayaa ku sii, waa nimco uu ma aragtay Ilaahay qofkuu doono siiyo. Laakiin dukaanka inaad ilmahaada sas ugu jiidid oo ayaka dhan isdaba yaacisid, wax aad ka faa'iidaysid ma lahan. Manaba loo baahna inaa intaasoo cunug dukaanka ay kuu raacaan ama aad dukaanka isdaba jiidid. Marka mar walba waxaa qurux badan in aan anaka isku dayno nolosha inaan maarayno, inaan anaka isku dayno nolosha maaragtay inaan si qurux badan u habaysano oon jadwal samaysano oon ka fekerno maaragtay goormeen adeeg doonan karaa, goormeen igu habboon, goormeen wax samaysan karaa. Laakiin haddaan hayaacda la dhaho oo bahashu ay iska noqoto wax iska socdo, meelay u socotay iyo meelay kasoo socotaba aan la aqoonin, dhib badan ayaa ka imaanayo. Ilmihiina ma aragta dhaqan xun ayay kaa baranayaan, ummadiina way kaa dhibsanayaan, adigina confuse iyo cariiri adduunyo oon Ilaahay ku badin ayaad isgelinaysaa. Marka please and please, haddaan hooyooyinka Soomaaliyeedna anigaba aan idinkugu horeeyo, aan isku dayno waqtiga maaragtay aan kaligeenahay, habeenkii oo kale, waqtiga shanqarta markay yartoo kale, bax, yaangadaada qaado, soo adeego ilmahaada waqtigay kuu kaa maqan yihiin, bax dukaanka tag, warqadaada si qurux badan u qoro adeegaada. Markaad rabto ilmaha dhar inaa ugadi, ilmaha maqaskiisaa taqaanaa, yacni waxaan ka wadaaqay, waxaa taqaanaa lambarka la eg kobihiisa wuxuu qaato, finaanad wuxuu qaato, usoo gad, ku baroobay. Haddana haddee wixii ku anfici waayaan, dukaanka waa u celin kartaa. Waxa waa lasoo bedelan karaa, waa layska celin karaa hadduusan shaygu markaas shay jaban asuusan ahayn. Waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh, waan rajaynayaa mawduuca maantaas in ahamiyadda intaas la eg aan iskugu imaanay in aan ka fekerno hooyooyin haddaan nahay oo aan ma aragtay ka fiirsano inaysan ubadkeena maaragtay ummadda dhibsanin, annakana aanaan isdhibin oo confuse aanaan isku ridin. Videogan videoga xigay intaan ku kulmi doono, waa Umu Mansuur oo kule like, subscribe, comment. Intaba lacagkaagama baxaysa, laakiin YouTube channelkayga inaad subscribe saaratid faa'iido badan ayaad ka helaysaa. Waa haddii aad u baahan tahay isbeddel in aad samayso, hooyana aad tahay, wax badan oo hooyooyinka quseeyo ayuu YouTube-kan channelkan ku saabsan yahay. Subscribe saaro, gambaleelkana furo. Videoga xigay intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum.